Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha December waa 3, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah nin iska soo buuxiyey walxaha qarxa oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka oo weerar ku qaaday xerada Turkisom ee ciidamada Soomaaliya lagu tababaro, gaar ahaana kuwa Gorgor, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro markaasi dooneysay inay qorato ciidamada Gorgor. Sida guud ahaan wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan, khasaaraha uu geystay ninkaasi walxaha qarxa iska soo buuxiyey iyo weliba inta uu u jirsaday ayaan eegi doonaa xeradaasi Turkisom ee ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin, balse ay gacanta ku hayaan Turkigu. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba weerarkaasi ay argagixisadu ku qaaday xeradaasi, iyadoo la ogyahay in goor hore oo maanta ay soo saareen ciidamada Soomaaliya inay dileen wax ka badan 60 ka mid a kooxda Shabaabka oo lagu weeraray goob ay isku urursanayeen. Weerarkan ayaa u muuqday mid ay ka argoosanayaan ciidamada Soomaaliya kooxdaasi Shabaabku. Haddaba khasaaraha uu geystay iyo weliba guud ahaan wararka kasoo baxaya halkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo nin dhalinyaro ah oo horey ugu dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay guud ahaan isku qabsadeen laba reer oo Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay maanta kala saartay, islamarkaana baadhitaan dheer oo DNA uu ku jiro oo la marsiiyey wiilkaasi ayaa waxaa ku yeeshay mid ka mid a labadii reer ee isku qabsaday. Yarkan dhalinyarada ah oo guud ahaanba qaraxu uu ka qabsaday inta badan madaxa ayaa ku waayey maskaxdiisa iyo guud ahaanba xubno muhiim ah oo jidhkiisa ka mid ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo bilowday baadhitaano ku aadan wiilkaasi kadib markii ay soo baxeen dacwadahaasi kala duwan ee labada reer ee isku haysta ay sheeganayaan, ayaa haatan waxa ay soo heshay caddeymo ku aadan in qaar ka mid ah guud ahaanba labadii qoys ee isku qabsaday ay yeesheen ama uu ka dhashayba wiilkaasi. Haddaba reerkaasi haatan loo xukumay iyo weliba goorta lagu wareejinayo iyo qaabka ay maxkamaddu u baadhay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in kooxda Shabaabku ay weerar ku qaadeen xerada Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku qoranayeen ciidamada Gorgor ee sida gaarka u tababaran ee ka midka ah kumaandooska Soomaaliya. Ciidamadan Gorgor ayaa waxay qaadanayeen dhalinyaro cusub, waxaana dhalinyaradaasi ay isku diyaarinayeen tababar looga furi doono xeradaasi Turkisom. Dhalinyarada oo saf ku jirta ayaa la sheegay in ninkaasi qaraxa isku soo xidhay ama guud ahaanba walxaha qaraxa iska soo buuxiyey in uu kusoo dhawaaday goobtaasi ay dhalinyaradu ku sugnaayeen, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in ciidamada dowladda oo markii horeba feejignaan halkaasi ku joogay inay ka hortageen ninkaasi iyo weliba dhagartii uu la maaganaa ciidamadaasi oo uu doonayay in ciidamo fara badan halkaasi uu ku dilo. Afar qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii ninkaasi jaakada sitaa ama jaakada qaraxda watay uu guud ahaanba ku dhowaaday halkaasi ay ciidamadu ku sugnaayeen, balse ciidamada ayaa waxa ay si deg dega ninkaasi ugu toogteen halkii uu marayay goobtii ayuuna guud ahaan isagoo keliya ku dhintay. Waxaana guud ahaan laga badbaadiyey dhagartaasi ciidamadii ama dhalinyaradaasi dooneysay inay ku biiraan ciidamada Gorgor ee sida gaarka u tababaran. Kooxda Shabaabka ayaa haatan wajahaysa caqabado waaweyn oo dhanka Soomaaliya kala soo darsay, waxaana haatan ugu biirtayba in Soomaaliya laga saaray guud ahaanba xayiraadii hubka ee saarnayd, arrintaasi oo dhabarjab weyn ku noqotay kooxda Shabaabka iyo weliba warkaasi oo qaraacan ku riday. Sidoo kale waxa ay ciidamada dowladdu sameynayeen howlgallo kala duwan oo kii ugu dambeeyey lagu qaaday deegaan ka tirsan Halgan ama gobolkaasi Hiiraan, halkaasi oo lagu dilay wax ka badan 60 ka tirsan kooxdaasi Shabaabka, siday dowladda Soomaaliya sheegtay. Ilo ku dhow dhow ciidanka ayaa waxa ay BBC da u sheegeen in qofka qaraxa uu ku xidhnaa uu doonayay inuu dhex galo dhalinyaro saf ku jirta oo halkaasi ku sugnaa waa xerada Turkisome, balse ciidamada ammaanka ayaa ka shakiyey ninkaasi, waxaana inta aanu soo gaadhinba dhalinyarada safka ku jirtay halkaasi ku toogtay ciidamadii ka horreeyey. Afar ka mid ahaa dhalinyaradii doonayay inay ciidanka qortaan ayaa goobta ku dhaawacmay, sida guud ahaanba ay BBC da u sheegeen ilo xoogaala oo halkaasi ku sugnaa. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxa, laakiin kooxda Shabaabka ayaa waxay sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana ay sheegeen warar lagu qoslay oo ah guud ahaanba in ay dileen wax ka badan 32 ka mid a dhalinyaradii halkaasi ku sugnayd, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay guud ahaanba mid aanan waxba ka jirin, sida ilaha xoogaalka ah ee dhexdhexaadka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan, warbaahinta intooda badanna ay qorayaan. Kooxda Shabaabka ayaa weeraradii kala duwanaa ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho ee qaraxyada gawaadhida laga soo buuxiyey iyo weliba In ay meelaha qaar isku qarxiyaan ba ahayd lasoo koobay, taasi oo ciidamada dowladdu ay guud ahaanba iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay ka howlgaleen sidii loo yareyn lahaa qaraxyadaasi ay la beegsan jireen shacabka Soomaaliyeed, oo inta badan haatan la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay 70% inay ka hortagto qaraxyadaasi inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waa tahay, haatan aan eegno wiil dhalinyaro ah oo sheekadiisu ay ku baahday guud ahaanba baraha bulshada ayaa waxaa la sheegay in ay isku qabsadeen laba reer, kadibna ay halkaasi ka dhalatay dood xooggan oo ku aadan wiilkaasi iyo weliba halka uu kasoo jeedo. Wiilkan oo lagu magacaabo Cumar Cali Axmed oo dhowaan sheekadiisu ay qabsatay baraha bulshada kadib markii ay isku qabsadeen labadaasi reer ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay go'aan ka gaadhay kiiskiisa. Cumar Axmed ayaa ka mid ahaa dhalinyaro ku dhaawacantay qarax ka dhacay xerada Nacnaca xilli loo qorayey ku biirista ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isqabsiga kadib baadhis ay sameeyeen CID da iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta si rasmiya loo caddeeyey reerka uu wiilkani ka dhashay. Maxkamadda ciidamada ayaa Cumar Cali Axmed ku wareejisay reer Cali Axmed oo la caddeeyey in ay dhaleen wiilkaasi. Maxkamadda ciidamada ayaa caddeysay in wiilkan oo dhibano u ah qaraxaasi dhacay sanadii 2022-kii, isaga iyo dhalinyaro kalena halkaasi ay dhibaato xooggan kasoo gaadhay, qaar ka midana ay ku dhinteenba, ayaa waxaa haatan ciidamada ay ku wareejinayaan reerkaasi reer Cali Axmed oo iyagu yeeshay ama guud ahaanba uu ka dhashay wiilkaasi kadib isqabqabsigaasi socday dhowrka bilood ee wiilkaasi lagu ogaanayay. Sheekada wiilkan ayaa hadalhayn xooggan ka dhalisay baraha bulshada, iyada oo dadka siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, iyadoo ugu dambeyntiina maanta lagu wareejiyey reerkiisa. Sheekada wiilkan ayaa soo shaacbaxday kadib markii mid ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ay soo bandhigeen wiilkaasi oo ay sheegeen in caawimaad ama guud ahaan taakuro loo doonayo si dhakhtar loogu geeyo, islamarkaana arrintiisa wax looga qabto. Wiilkan ayaa argagax iyo weliba cabsi badan ku riday shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay arkeen sida ay wax u gaadheen wiilkaasi oo noqotay guud ahaan si la yaab leh. Waxaa wiilkani uu waayey maskaxdiisa iyo guud ahaanba garashadiisa, waxaana qaraxaasi ku dhintay dhalinyaro fara badnaa, balse isagu waxa uu noqday mid ka mid a dhalinyaradii nasiibka lahaa ee ka hadhay ee noolaaday, balse dhibaatadaasi xooggan ayaa soo gaadhay oo haatan ma kala garanayo reerka iyo weliba cidda uu ka dhashay iyo halka uu joogo, iyo guud ahaanba garashadiisu waxay ku dhuntay qaraxaasi. Taasi ayaana keentay in labada reer ay isku qabsadaan, islamarkaana guud ahaanba uu muran xooggan ka dhasho wiilkaasi iyo weliba dhalashadiisa, maadaama xitaa suuradiisu ama guud ahaan muuqaalkiisu uu dhumay oo aanan si fiican loo garanaynin, oo sawirkiisii hore iyo kan dambe ay kala duwan yihiin. Waxaa dadka isaga gedmaday ama guud ahaanba iskaga ekaaday wiilkan iyo weliba suuradiisii hore ama muuqaalkiisii hore ee rasmiga ahaa. Balse maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa baadhay, islamarkaana baadhitaankii waxaa kasoo baxay in guud ahaanba reerkaasi lagu wareejiyo oo ay iyagu dhaleen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.